Xaggaas iyo haddii aynu tagno dhinacaas Etoobiya, Eritrea, xaaladahoodii maalmihii u dambeysay aad baa looga deyrinayay. Dowladda Etoobiya ayaa qaraaro aad u xooggan soo saartay oo ku diyaarinaysay qorshayaal ka dhana Eritrea, gebi ahaanna u hanjabaysay jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa dhinacaas iyo Etoobiya ee Tigreega iyo jabhadda Fano oo ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Oromiya iyo Tacanfarta. Gooniyow, maxaad Faragodow, maxaad war nooga haysaa? Raalli ahaada, Gooni baan in badan wax la duubaa oon ku khaldaya ninkan. Faragodow, maxaad war nooga haysaa xaaladda Etoobiya?
Cadaan iyo xaaladda Etoobiya way qasan tahay. Nimankii la oran jiray Faano ayaan ku horumaraynaa. Nimankii Faanaha afar saldhig haddii Eebbahay kuusamo ogol yahay oo waaweyn ayay horta ku habsadeen. Afartii saldhigba waxaan u malaynayaa baraha bulshada wax lasoo gelin kara maaha. Afartii saldhig waxay ka dhigeen waxay dilaan iyo waxay dhaawacaan iyo waxay nolol ku qabtaan. Wixii ay dileen waxaa la arkaya xabaal wadareedyo ay ciidamada Etoobiya ay ku burahayaan oo aad u waaweyn. Waxaa la arkaya askari aad u fara badan oo boqolaal gaadhaysa oo safaf intay geliyeen gaaweeto xun ay wax ugu qaybinayaanna waa la arkay. Hubkii ay qaadi waayeen ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dabaabaadka ahaana waxay sameeyeen, Cadaaniyow, intay gubeen oy bahlo ku shubeen ayay ka qaxeen wixii oo ma garanaysaa wada magaciisani ayay ka qaxeen.
Oo hubkii aan gacanta ku qaadan karin macnaha.
Ayay ka qaxeen. Arrimahaasoo idilba horta way taagan yihiin. Arrimahaasoo idil horta way taagan yihiin. Dhanka kale Etoobiya waxay tiri nimankan Faane ee sidaa wuxuu galay, sidaa wuxuu burburinaya, waxaa ku hoos lamaansan Eritrea iyo nimankii la oran jiray TPLF. Hadda waxay leeyihin TPLF wax alaal wixii dhaqaala aad u baahataan iyo wixii qorshaha waanu idiin sii daynaynaa, dagaalka naga daaya. TPLF na dagaalba waxay hoosta ka xariiqday inay dagaal intay ku qaado ay sankacana ka layso dowladdan Oromuume ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa. Marka horta labadii jabhadood ugu xooga badnaa waa Faane iyo TPLF. Horta xaalkooda halkaasuu marahaya. Waxaa kuu soo haray, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, dowladda Eritrea. Eritrea dhoolatus military bay ku samaysay xadka Etoobiya la wadaagaan. Eritreana Etoobiya way ka guulaysatay. Eritrea iyo Etoobiya diblomaasiyad ahaanna uga guulaysatay, ciidan ahaanna way uga guulaysatay, oo shimbir dhaqaaqda oo dhankooda loo kaxayn kara Eritrea maba jirtaba. Waa habeenkii xalaa u tagayba arrintan. Marka laakiin xiisaha le wargeysyada caalamku hadda maanta ay qorayaan waxaa kow ka ah wadankii la oran jiray Masar ayaa wuxuu qabsaday labada dekadood ee dekada Dooraale ee dalka Jabuuti iyo dekada, maxaan ku dhahay, Casab, oo ay labaduba horumarin ku samaynayaan. Saldhig iyo militarina way ka samaysanayaan oo waxay ka ilaalinayaan Red Sea-da inay Itoobiyaanka afka guduudna ay yimaadaan bay ka ilaalinayaan. Qorshayaashaas socda waxaad moodaa Soomaalidu inay ka yara maqan yihiin baad moodaa, alansigaas iyo difaaca qaran inay ka yara maqan yihiin baad moodaa. Laakiin arrimaha meesha taala iyo arrimaha meesha yaalla waxaa kow ka ah in shaydaanul Carab iyo Yuhuudda ay wax badan burburinayaan. Shaydaanul Carab wax badan buu burburinaya. Waa nimankii, maxaan ku dhahayey, gacanta midig u ahaa, maxaan ku dhahayey, nimankii ahaa Imaaraadka Carabta ee shaydaanul Carab loo bixiyey. Wax badan bay horta burburinayaan. Geeska Afrika marka wada tashiyaa ka socota. Waxaan arkaya hadda wargeys qoraya 6dii bilood ee ugu dambeysay 17 duulimaad oo logistica saanada military ee culculus oo ay ugu dambeysay baa layidhi 2 beri ka hor ayaa Etoobiya ka degay baa layidhi. Haddaba uga waa saanad military intaasoo tan oo waxay wadaa diyaaradahan xamuulka ee militariga wey oo Imaaraadku leeyahay. Diyaaradahaasi waxay ka dejiyeen shalay iyo maanta iyo daraadba waxay ka dejinayeen saanad military oo cusub bay ka dejinayeen. Saanada military waa laba qodob wey. Mid waxa weeyaan waa kuwa lagula dagaalamayo Etoobiya ay kula dagaalamayso, maxaan ku dhahaa, Eritrea ay doonayso TPLF inuu kula dagaalamo. Kuwana waxa weeyaan waxaa lagu siinayaa dacmu sariic iyo saldhigii galbeed ee laga sameeyey deegaanka Benishaanguulka ayaa iyaduna la doonaya haddii Eebbahay kuusama ogol yahay in, maxaan ku dhahay, ayadana laga sameeyo barnaamijkaasi lagu sameeyo. Marka horta arrimahaasoo idilbaa Etoobiya ayuu ka socdaa. Marka xaaladdu waxay maraysaa caycay dhaaftay, geeska qabo ayay maraysaa. Ninka lagu magacaabo Cadaaniyow, waxa weeyaan Geeska Afrika dagaalo waaweyn baa kusoo wajahan. Geeska Afrika waxaa kusoo wajahan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, iska difaac iyo, maxaan ku dhahaa, weerar baa kusoo wajahan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka nimankii Oromada ahaa baan yaan raba inaan iyadana ku daray ee dowlad deegaanka Soomaalida weerar ku hayay. Waxay soo weerareen gobolka Faafan bay maanta soo weerareen. Gobolka Faafan ayay weeraro xoogan kusoo qaadeen, Cadaaniyo. Nimankaasi Oromada ah lacag ka badan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ayay nimankii North America ku noolaa ee Oromadaha ururiyeen. Waxaana loogu talagalay 16 degmo iyo shan gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida in la dego. Mustafa Cagjar iyo, maxaan ku dhahay, Xuseen Qaasim iyo ninkii la oran jiray ee taliyaha ciidanka u ahay Gafaydaha, ha, oo isku qabalee kasoo jeeda ama isku tuulo kasoo jeedana, aamusaa lagu yiri ama xilkaan idinka qaadaynaa idinkoo isku hal qabale kasoo wada jeeda.
Baanu idiin dayna baa lagu xilka. Marka dabaqoodhinimadaas iyo qurunnimadaas ummadda Soomaaliyeed ku hogaamiya. Marka waxa weeyaan nimankiina waa ka aamusan yihiin. Dowlad deegaankii Soomaalida, deegaan Soomaaliyeed oo ku dhaqana ma jirto. Shantaa gobol iyo 16-kaa degmo ee dhanka xigta intuba waxaa lagu darhayaa, maxaan ku dhahaa, deegaanka Oromiya lagu darhayaa. Miisaaniyadoodiina wayba ansixiyeen. Ta labaad, magaalada Dirdhaba iyo magaalada Mooyaale waa runtooda. Oromadu waxa weeyaan saxiixii waxaa laga hayaa madaxweyne Mustafe ayaa laga hayaa. Ninkii ahaa Oromka ahaa ee Jawhar Maxamed ayaa soo bandhigay iyo TV-ga OMN la yidhaahday Oromiya afkeeda ku hadla ayaa soo bandhigay.
Xagee saxiixaas uu ku galay marka uu warqadaas ku saxiixay?
Waa Addis Ababa, waa Addis Ababa ku galay. Addis Ababa maruu joogay dhexdaa ah ayuu ku galay. Marka horta Soomaalida qarnigan aan ku jirro waa qarni barakaysan, aanu qarni kala dhihi mahaye. Waa qarni wadaniyadii ay yaraatay, waa qarni munaafiqiinta iyo maxaan ku dhahay haddii Eebbe kuusama ogol yahay shisheeye kalkaalka iyo jawaasiistu iyo dadkii wadaniga ah uu meesha ka dhamaaday wey. Marka ummadda Soomaaliyeed qarnigan hadda aan ku jirro ee 2021-ka ah, haddii Eebbehe kuusama ogol yahay sanadkan iyo 2025-ka wayba dhammaanaysaa 2026-ka. Ummadda Soomaaliyeed hadday 40 sane ee soo socota ay ka badbaado hababka iyo qorshaha loo diyaariyey ee lagu qabsanayo guud ahaanba lana doonayo ummad Soomaaliyeed ama qowmiyad Soomaaliyeed in lagu tirtiro, hadday ka badbaado way nasiib badan tahay baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahankeedii iyo maxaan ku dhahay barofesoorkeedii iyo maxaan ku dhahay cid walba wadanigeedii inay u istaagaan. Dowlad deegaanka Soomaalidana waad la socotaa, caddaan iyo dhagahay sii daysteen. Wax dowlad deegaan la yidhaahdaa ma jiro. Niman Oromo la yidhaahdo oo doonaya jeexdin oo dhanka bari ee maxaan ku dhahay Etoobiya waxaana iyadu u taqaan ugu xiga oo magaalada Shilaabo iyo magaalada Cawdaaq wax yar bay isu jiraanba. Baabuurka 3 saac buu u socdaaba magaalada Cawdaaq iyo Shilaabo oo uu ku yaalo maxaan ku dhahay shidaalka iyo Dhobaweyn oo xadka maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya la wadaagto ayay doonaysaa Oromadu in la dejiyaba. Kuway ugu horreeyeen hadda waa la keeno magaalada Goday iyo gobolka Shabeellaha la keenay 3000 oo shaqaale ah oo xaasaskoodii iyo naagahoodii iyo dhashoodii wato, wada madax moordi ah wata, madax moordi ah leh ayaa la keenay maxaan ku dhahay magaalada Goday. Marka waxa weeyaan dowlad deegaankana waa dalba awyaa ku leh. Waxa weeyaan haddii Eebbehay kuusoo mogolaya wadanigii iyo dadkii lahiinta lahaana waa ka aamusan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed marka aniga waxaan leeyahay yayna ku dhowranin godadkaa loo qodahayo iyo howlahaasi socdayna dhowranine, wadanigu ha kaco, wadaadadu ha kaceen, maxaan ku dhahay cid kasta oo ama qalin wax ku qaadi karta ama af wax ku hadli karta ama wax iska celin karta ha hadlaan baan leenahay. Oo waxa weeyaan haddii dadku la gaarsiiyo heer ay hadli waayaan sida dowlad deegaanka Soomaalida oo kale, waa marka ugu dambeysa ummadi ay waxa weeyaan leecato ama ummad u dhamaato wey. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida niman baa loo helay isku qabalee kasoo jeeda, isku hal qabale bay kasoo jeedaan, waa Mustafa iyo maxaan ku dhahay iyo Gafaydhi iyo Xuseen Qaasim weeye. Waana taariikhda qori doontee nimankii ugu xumaa ee dowlad deegaanka Soomaalida hogaamiya ee ugu masiibaysnaa weeye. Tusaalaha ugu yar ay ku garan karaan waxaa weeye ee Dhakasuufti oo hadda dagaal uu ka socday muddo 7 beri uu ka socday, toddoba tuulo ayay gubtay Oromadu, toddoba tuulo gubtay, dad 20 kor u dhaafayana way ku dileen, maxaan ku dhaha 50 dad kor u dhaafayana way ku dhaawaceen. Xabad barastamolena lama gaadhsiinin. Ciidankii loo soo dirayna Shabeello fadhiistayba magaaladan maxaan ku dhahay bahalkeyga ee Goday ayuuba fadhiistayba.
Taliyihii Maleysiyadana aan kugu daray gebi ahaanba waxaa la wareegay ciidamada Liyu Booliska Oromada oo
Maba jiraba de, maba jiraba de, maba jiraba. Marka waxa weeyaan waa dalba awyaa kule ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan khataraha waaweyn ha ku digtoonaadeen, dal iyo dibad ha hadleen, xaaladda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqa socda ha la socdeen. Waxaan leeyahay qurba joogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaaliya halka naga dhagaysanaya, miyay ka xun yihiin Oromada 2 milyan ee dollar ururiyey ee dhulka Soomaaliyeed ku deegaamaysanaya? Miyay ka xun yihiin? Oromaduba waa dad community oo isku xidhan oo dalkooda iyo deegaankooda iyo diintooda ilaashanaye. Waxaan wada mactuuhee dibadda jira anugu waaban garan waaye ee maxaa dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, wax allaala waxay ku qaybaan iyo wax allaala waxay yihiin waan garan waaye anugu, wax allaala waxay yihiin.
Hadda maxaad fariin u diraysaa dadkaas?
Fariin haddii waaba dhameeyey, fariinta waan u dirayba. Waraama maxaan ku dhahay adduunka ka tirtirma, waa laydin tirtirahayaa, ka tirtirma ama rag iska celiya, waa rag iyaguba malaa'ig ma ahe.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Faragodow. Dhinacaasi xaaladii Xeer Ciise iyo Salal iyo Awdal wixii kasoo kordha halkan aan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Intaa barnaamijkan barnaamij ka kulmi doona waxaan leenahay ammaano Allah.